Alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, inankeedu wadiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa darsigeennii 149aad oo ka mida duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaynu ku soo qaadan lahayn darsigeennan maanta nafaqada ku waajibaysa qofka mu'minkaa, rag iyo dumar, ugu waajibaysa asalkiisa iyo faraciisa iyo waxa uu gacanta ku hayo. Oo maalan, wa nafaqatu alcumudayni min alahli waajibatu lilwaalidayni waalmawluudiin. Fiqhigeenna madhabkeena Shaaficiga waxa uu leeyahay labada tiir ee ehelka ah ee isdhalay waajib bay tahay, haddii labada wax dhalay ay tahay iyo kuwa la dhalayba. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacalaa fii xaqi alwaalidayn: wa saaxibhumaa fi dunya macruufa. Suuratu Luqmaan Ilaahay wuxuu yihi jalla wacalaa: labada waalid macruuf kula saaxiib adduunyada, maantana biilkii iyo wixii la mid ah. Marka intaynan halkaa dhaafin, nafaqada waxaa laga cabiraa wixii la bixinayo ee khayr lagu bixinayo nafaqada sideedaba, halka israafna lagu cabiro wixii aan sharciga waafaqsanayn hantida lagu bixiyo. Marka nafaqada maanta aynu ka hadlaynaa saddex qolo ayay waajib u tahay: qaraabanimada oo asalka iyo faraca ah, amba labada wax dhalay iyo waxa ay dhaleen waa waajib midba midka kale inuu biiliyo. Sida oo kale xaasnimada oo oorida inay waajib kugu tahay inaad biiliso adugu. Sidoo kale waxaa la mida xoolaha iyo addoomaha iyo shaqaalaha adigoo aad gacanta ku hayso ee aad haysato inay muhiim tahay in aad nafaqadooda waajib ku tahay inaad ogaato. Bal haddaba waxaynu ugu horraysiinaynaa labada isdhalay. Cumuudeyn maxaa loogu bixiyey ehelka? Bal matalan taandha ka soo qaad. Taandhadu laba tiir bay leedahay markay u kala biyo shubayso laba dhinac, midna xagga fooda iyo mid xagga dambaa, labadaa tiir baa lagu taagaa. Marka waalidkii iyo awlaaddii waa labada tiir ee nolosha adduunyadu ay ku socoto. Markaa labada waa waajib nafaqadoodu. Tusaale ahaan, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka hadlaya xaqa waalideynka oo la hadlaya ubadka oo biilka ka hadlaya, ee mar ixtiraam baa Ilaahayna faray oo waalidka: wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay caabudo, ha u shariig yeelina, labada waalidna u samafala. Waa baarinimada taasi iyo adduunkaba. Haddaba tan maanta aynu ka hadlaynaa waa biilkoodii markay gaboobaanay kuu baahdaan. Ilaahay wuxuu wasaaxib humaa fi dunyaa macruufan. Adduunyada xataa hadday gaala yihiin la saaxiib oo biili baa loo jeedaa. Oo saaxiibtinimada maanta macruufka ee adduunyadu waa cunadoodii iyo cabiddoodii iyo daryeelkooda. Xagga axaadiidta, nabigeenna Moxamed wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ina min adyabi maa akala arajulu min kasbihi wa waladihi min kasbihi. Ina adyaba maa akala arajulu, qofku ninku rag iyo dumarba, waxaad cunto waxa ugu fiicani waa waxaad shaqaysatay, dhididkaagaa ugu fiican wax la cuno. Haddaba nebigu wuxuu yidhi: wa waladuhu min kasbihi. Bal ogaada, ubadku waa shaqadii waalidku uu qabsaday. Xadiidkaas Abu Daawuud iyo Tirmidiba uu ku sugan yahay keyrkoodba. Caaisha waxaa laga leeyahay, raalliha ka ahaadee, ninbaa u yimi nebiga, wuxuu yidhi: aabbahay dee anna waan xaasaystay oo ubad baan leeyahay, aabbahayna dee reero gaaruu leeyahay, aabbahay wuxuu kala garan la'yahay hantidiisii iyo taydii. Dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi: anta wamaaluka liwaalidika, adiga iyo hantidaadaba aabbahaabaa leh. In awlaadakum anta wamaaluka liwaalidika, adiga iyo maalkaagiiba waalidkaabaa leh. Dabeedna nebigu muxuu yidhi? Ina awlaadakum min adyabi kasbikum, waxaa ugu wanaagsan waxaa shaqaysateen ubadkiina. Fakuluu min kasbi awlaadikum, markaa dee wixii ubadku cuna. Nasaa'i waxaa ku sugan can Taariq bin Muxaarib radia allahu canhu qaala: qadimtu almadiina, Wuxuu yidhi magaalada Madiina ayaan imi, waxaan la kulmay nebiga oo la weydiinayo man abaru, iyaan dadka iigu xigeen u baarinimo sameeya. Dabadeedna nebigu wuxuu yidhi ummuk. Saddex jeer buu ummuka ku celiyey. Mar saddexaadkii buu yidhi waa aabaaka, aabbaha. Marka sida awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay xamalad ummuka wahnan calaa wahnin xamluhu wafsaamuhu fii caamayn. Hooye iyadu cid lama sinna, culays bacdal culays bay qaaday. Markaad sidaa hooyadaa ugu mudan ciddii wax la siinayay qabla kulli shay. Mar afraadka aabbaa ku xiga. Yuu raaciyey aabba markaa? Wa ukhtuka wa akhaaka, walaashaa iyo walaalkaa iyo ciddii dee shaqaalo ku say usoo kala xigaan. Marka waa xaq waajiba, weliba silatu rixim iyo sadaqa ku wada jira, oo markay dar yeesho labadii ku dhalay iyo wixii aad dhashay hareeraha la eegayo, dee eddadaa iyo adeerka iyo waxay dhaleen baa dadka kuugu xiga. Marka Ilaahay nafray wabilwaalideyni ixsaanan wabidilqurbaa baa Ilaahay ku xigsiiyey. Marka waalidiintii saasaa Ilaahay inoo faray inaynu u ilaalino, nafaqadooduna ay waajibka inoogu tahay. Haddii dhinaca caruurta aynu u leexanno, walmawliduuna, ubadka la dhalay rag iyo dumar waajib bay ku tahay waalidku inay biiliyaan intay yaryar yihiin. Bal ila akhriya aayaddan Ilaahay uu yidhi walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawleyni kaamileyn. Walwaalidaatu, kuwii wax dhalay ee dumarka ahaa, yurdicna awlaadahunna, ubadkooda ha jaqsiiyaan, xawlayni kaamileyni, 2 sannadood ha jaqsiiyaan. Liman araada an yutima radaaca, qofka doonaya inuu jaqniinka u dhammaystiro. Wa cala almawluudu lahu, haddaba ka loo dhalay waxaa dushiisa waajib ku ah risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf, dumarkii carruurta jaqsiinayey cunno iyo cabis iyo xidhashaba inay siiyaan. Suuratulbaqra aayadda 233 ayaa Ilaahay leeyahy wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf fa in ardacna lakum, aayadda aakhirkeeda, hadday idiin jaqsiiyaan faatuuhunna ujuurahunna. Ilaahay baa wuxuu ina faray biilka siiya dee, Suuratu Dalaaq. Fa in ardacna lakum faatuuhunna ujuurahunna, aayadda lixaad iyaduna. Marka labadaa aayadoodba manduuqoodu wuxuu ina tusinaya aabbaha in lagu leeyahay waajibna ay ku tahay nafaqada nuujisadu. Waxay daliil u tahay nafaqadii carruurtana inay waajib tahay. Marka mar haddii tii wax taraysay la yidhi biilkeediiba waajiba, dee kiisaa ka mudan. Sida Bukhaari ku sugan iyo Muslim, Caaisha waxaa la warinaya ana Hinda bintu Cutba qaalat, waxay tidhi yaa rasuula Allah, ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiixun. Abaa Sufyaan ninka yidhahda waa nin bakhayla, wax nagu filanna ima siiyo aniga iyo ubadkayga, ilaa maa akhadtu minhu wahuwa laa yaclam. Waa nin iska tijaaro, jeebkiisaan iska foganaabay tidhi, bal ka waran, xalaal ma noo tahay? Dabeedna nebigu muxuu yidhi? Khudii maa yakfiiki wa awlaadiki wa waladiki bilmacruuf, adiga iyo ubadkaaga waxay inagu filan dee macruufa kala baxa. Xadiidkaasina muxuu daliilu yahay? Inay ubadka nafaqadiisu waajib ku tahay waalidka. Haddaba ubadka laftooda nafaqada u waajibaysa waa marka saddex shardi la helo. Sabigii markii uu yaryahay, haa, waynu fahmnay, shaki kama jiro. Bal horta waxaad ka horraysiisaa labada waalid goormay biilkoodu ubadka waajib ku yahay? Mar walba, gaar ahaan markii laba shardi laga helo waajib bay kugu tahay biilkii waalidka. Marka aabbaha iyo hooyadaa kuma koobna, ayeeyooyinka iyo awowayaashaana way ku jiraan. Waa alfaqru wa zamaana, faramadhnaan iyo wasamaant, waa aafo ku timi markay haleesho, amba faramadhnaan iyo waali. Hanti kastoy leeyihiinba, mar haddii gabow iyo gee ay ku wada yimaadeen waali, aday waajib kugu tahay. Ubadka goormay nafaqadu waajib ku tahay waalidka? Intay yaryar yihiin awalan, thaaniyan markay faramadhnaani ku dhacda haba waaweynaadaane, thaalithan markay xanuunsadaan haba waaweynaadaane. Oo ilmaha aad dhashay ee yar mar walba waa kugu waajib. Ilmaha gacantaada ka baxay ee faramadhnaani ku soo dhacday amba soo xanuunsaday, nafaqadiisii dib bay waajib kuugu noqonaysaa. Sidoo kale wa nafaqatu raqiiqi walbahaa'imi, waxaan inoo xidhxidhan awr iyo gaadiid iyo shaqaale ee adiga kugu hoos xidhanna nafaqadoodii waajib bay kugu tahay. Weliba Waa inaanad ku kalifin, walaa yukalifuna min alcamali maa laa yudiiquun, waxaanay kari karayna ha u dirin. Sida Muslim ku sugan, Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, nebigu wuxuu yidhi: lilmamluuki dacaamu wa kiswatuhu. Addoonkaad gacanta ku haysaa, inagu imka dee addoomalu maanta meelba ma jiraan, da shaqaalaha aad aaminteed ubadkaaga iyo hantidaada ku aamintay waa la mid, xuquuq bay yeelanayaan. Waa inaad cunno iyo cabisba siisa, yay ku xadine, mushaar ku filana dee aad siisaa. Wamaca daalika yay ku nicine. Walaa yukalifa min alcamali ilaa maa yudiiqu, waxaanay kari karayna ha u dirin. Dhididkoodu markuu ka qalalona sii mushqaayadda hadday yoomiye tahay, hadday bilo tahayna dee bishu markay dhammaataba shaqaala lacagtooda sii. Haddii kale aduunbay ku xadi dee ama shaqaday kaa xumayn doonaan. Sidaa awgeed ba wuxuu leeyahy: kafaa bilmar'i ithman an yaxbisa caman yamliku quutahu. Qofka dembi waxa ugu filan dadkii biilkoodu ku waajibay oo uu dayaco ayaa naar ugu filanba, salaadaadii kuma difaaci karayso. Sidoo kale Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan can Abaa Darin radia allahu canhu qaala, radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa laga warinayaa Abaadar nebigeenu inuu yidhi: ikhwaanukum khawalukum, walaaladiina shaqaalaha idiinahay waa ciidankii idinla shaqaynayey. Jacalahum allahu taxta aydiikum, Ilaahay baa idinka dhigay kuwa idinka hanti yar oo gacantiina hoos keenay, hadday addooma yihiin iyo hadday shaqaale yihiinba. Faman kaana akhuuhu taxta yaddih, qofka walaalkii haddaba gacanta ku hayaa, qofka walaalkii gacanta ku hayaa, falyudcimhu mimaa yudcimu, wuxuu cunayo waxa ka siiyo, wuxuu cunayo waxa ka siiyo, wuxuu xidhanayana ha xidho. Saa awgeed dee islaantaadii iyo ubadkaagii waa lagama maarmaan. Markaad hudheelkii intood ka soo dherigto maalinta iyaga yaro beriisa siisa, sax maaha. Waa in waxaad cunaysaba ay cunaan, waxaad xidhatana ay xidhaan, cadaaladdu. Marka dadkii shaqaalaha ku ahana dhammaantood waa lagama maarmaan inaan sidaas samaynaa. Waxaanay kari karinna ha u dirin. Sidoo kale waxaa la warinayaa matalan bahaa'imta haweeney, sida Bukhaari iyo Muslim ku soo ibnu Cumar la warinayo, haweeney baa bisad xidhay, haweeney ayaa bisad xidhay, waxba may siinin manay sii daynin, dabeedna naartay ku gashay. Wax allaala wixii aad xadhig iyo cidhiidhi iyo dhib saarto waa lagugu yeelanayaa. Wabaynoo dersigan dersiga iyo toddobaadka dambe. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alwaani Ilaahay wanaajiye naftii alwaani, Ilaahay wanaajiye inankeedu wadiya.